Magaalada Ayshaca ee gobolka City si hufan uga socda dhismaha cusbitaalka heerka darajada koowaad, kaasoo ka mid ah mashaariicda waaweyn ee horumarneed ee laga hirgelinayo degmada kadib isbeddelka siyaasadeed ee muddada 7da sano jirsaday. Mustafa Cali Dugsiye oo ah qandaraaslaha mashruuca dhismaha fulinaya ayaa warbaahinta kula hadlay goobta shaqada, isagoona faahfaahiyey heerka uu maraya mashruuca iyo weliba qorshaha guud ee dhammaystirkiisa. Mustafa ayaa sheegay inay shaqadu si wanaagsan u socoto, islamarkaasna kooxdiisu ay dadaal xooggan ugu jirto tayada iyo wakhtiga lagu heshiiyey.
Waxay ahaydeen muddada loo qabtay projectigan waa hosbitaalkii primary hospital, waxaa loo qabtay waa sanad iyo 6 bilood in lagu dhammaystiro. Hadda waxaan bilownay waa 2 bilood iyo 15 cisho, 2 bilood iyo 10 cisho. Haddana waxaan soconnaa ugu yaraan 40% waanu dhaqaaqnay, ka dhiganta 45% waanu dhaqaaqnay. Muddadii noogu talagalay inaan kasoo horreysana waan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay dhahdo. Si fiican oo inoogu socotaa xagga dowladdana, si fiican wixii dana noo qabtay si fiican waana noo siiyey.
Sidoo kale Mustafa Cali ayaa tilmaamay in mashruucan uu fursado shaqo ka siiyey in ka badan 40 qof.
El cadli ciddii ka faa'iidaysanaysa maanta xooggu ku shaqaysanaysa diyaar baan unahay, waan soo dhadhaweynaynaa inay ka shaqeeyaan oo shaqo abuur u noqoto na waan ku bogadinaa. Annaguna diyaar baan nahay inaan shaqaalaha qorano. Weliba wixii noo shaqaynaya waa ilaa 40 iyo wax, waan weli shaqaaluhu soo biiraya. Kii farsamo yaqaana waan soo dhaweynaynaa, kii xooggiisa muruqmaalka dee kuuli ku shaqaynaya waan soo dhaweynaynaa.
Mashruucan cusub ee dhismaha cusbitaalka ayaa ah mid muhiim u ah bulshada deegaanka, maadaama uu ka mid yahay mashaariicda caafimaad ee kor u qaadaya adeegyada caafimaadka iyo weliba fursadaha shaqo abuurka dhalinyarada.